Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ku saabsan falaaqeynta fahamka cadaaladda oo kaga hadli doono arrimo door oo ku saabsan cadaaladda iyo hanaanka garsoorka iyo qeybaha kala duwan markaasi aanu barnaamijkaasi ku falaaqeyn doono in doona. Sida aad la wada socotaan, 3dii ilaa 2dii bishan December waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa kulan ballaaran, kaasi oo ahaa shirka heer qaran ee cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa 3dii December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Madaxda shirkaasi kasoo qayb galay waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee markaasi Wadani iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir oo ahaa dadkii markaasi inta faraha badan le kulankaasi ka hadlay. Waxaa si guud shirkaasi uga soo qayb galay xubno ka badan 310 xubnood oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bahda cadaaladda, oo ay ku jiraan maxkamadaha, guddiga cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, xafiiska xeeraalinta guud, xafiiska garyaqaanka guud, ciidamada booliiska Somaliland, ciidamada asluubta, guddiga dib u eegista shuruucda qaranka, xuquuqul insaanka, qareenada, ururada xirfadlayaasha sharciga, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, culimaa udiinka, hogaamiyaasha dhaqanka, warbaahinta, xubno ka mid ahaa madaxdii hore ee soo maray qaranka iyo garsoorka Somaliland. Waxaa shirkaasi si weyn looga hadlay muddadaasi uu socday arrimo fara badan oo ku saabsan dhinaca garsoorka iyo qeybo kala duwan. Waxaana daba barnaamijkeena ku eegi doonaa qeybaha uu shirkaasi ka tari karaya sidii cadaaladda iyo cadaaladdu qeybaha ay tahay, iyadoo inta faraha badan laba intay la joogto ee barnaamijkan aan ku casuunay oo qeybaha garsoorka iyo cadaaladda iyo booliiska iyo ay hoos yimaadaanba aanu xubnaha aanu barnaamijkan ku casuunay ay ka mid yihiin si aanu arrintaasi u falaaqeyno. Waxaan waqtiyadooda qaaliga uga mahad celinaya oo barnaamijkan igala qeyb qaadanaya oo markaasi igula sugan Ibraahim Khadar Siciid. Haddaan ka bilaabo markaasi dhinaca midigta koonaha, Ibraahim Khadar Siciid waxa uu ka mid yahay wasaaradda cadaaladda, waana agaasimaha waaxda shuruucda iyo arrimaha siyaasadda wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaa kusii xiga oo dhinacan kasoo xiga Cali Maxamed Cali Oday oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee markaasi qaranka, runtiina ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ee kala duwan. Waxaa sidoo kale la jooga gaashaanle sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Xuseen oo ah afhayeenka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan dhinacayga bidixda usoo gudbo, koonaha ka bilaabo, waxay la joogta Raaqiye Yuusuf Ibraahim oo ka tirsan komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, ahna agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo arrimaha adeegyada bulshada ee markaasi xuquuqul insaanka. Waxaan sina aada ugu mahadcelinayaa garyaqaan Jamaal Axmed Cagaweyne oo ka mid ah ururada looyarada Somaliland, sharci yaqaana runtii ah. Dhammaantiinba aad ba waqtigan qaaliga maxamed kuna soo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka ayaynu si toosa u gudageli doonaa aniga waqtigooda qaaliga aada uga mahad celinaya. Waxaynanu marka hore ku bilaabi doono oo bal aynu eegi doonaa arrimaha cadaaladda iyo markaa inaynu dul istaagno runtii waa sidee xaaladda cadaaladda ee dalka Somaliland ee waqtiga kan markaynu dul taagannahay. Shirka kadib waynu gudageli doonaa qodobo shirka kasoo bixiya wax ka tari doono, laakiin guud ahaan bal cadaaladda Somaliland ee waqtiga kan maxaan ku tilmaami karnaa? Aan kugu horeeyo ee wasaaradda cadaaladda, Ibrahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisaaqad, mahadsan tahay. Telefishin qarankuna aad buu mahadsan yahay doodan iyo dadka lagu fahansiinayo cadaaladda guud ahaan qaranka inuu noqoto. Markaynu idhaahno cadaaladda guud ahaan dalkeedu waa sidee, runtii anagii calibo kule jaamacadaha dalka waan dhignaa, cadaaladda marka la qeexayo way sana ballaaranta. Waxaan u jeednaa cadaaladda dunida marka laga warramayo waa afar qaybood: waa cadaaladda wax qaybsiga ama cadaaladda la yidhaahdo distributing justice, waa cadaaladda proceduralka ee nidaamkan garsoorka iyo shuruucdii wixii oo dhana, waa cadaaladda kale ee loo yaqaano tusaale ahaan economic justice ama dhaqaalihii guuda. Laakiin markaan cadaaladda guud ahaan ka warramayno, waxaaynu dul istaagi doonaa haddaynu soo koobno cadaaladda bal proceduralka ama nidaamka garsoorka iyo hay'adihii adeeg bixiyayaasha iyo adeega cadaaladdu. Somaliland marka loo eego waqtiyadii imika dhowr iyo 30-kaa sanay jirtay, cadaaladdu maalin maalinta kasta dambeysa way sii wanaagsanaanaysay. Adeegyo badan baa la helayey, qaranku waa horumarayey. Waa dee caqabadaheedu waa jiraa mar walba oo dunida wax caqabada lagama waayo. Boolisku aqoon buu helayey, saraakiil tababaruu helayey, xeerlaalintu sidaa dhalinyaro badan bay helaysay. Dee dhinac walba waa la horumarayay, laakiin weli still caqabadii way jiraan oo loo baahan yahay weli inaynu ka horumarno qaran ahaan, wada tashina ka yeelano.
Waad mahadsantahay. Caqabadaha waynu gudageli doonaa barnaamijka su'aalaha dambe ku eegi doonaa. Istacaal qalisa su-aashaas umaan doonaya ku dacal oday.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cadaaladda guud ee dalka xeerlaalina waad siin dugkiyo hawl badan baa qaranka haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anu waxaan ka tirsanaa guddidii qabanqaabada shirweynaha cadaaladda.
Waxaanan runtii ka shaqeynay muddo 3 bilooda. Guddidaas waxay ka koobnayd 13 xubnood, waxaana ka kala socotay 11 institution. Guddidaasi 11-ka institution ama 11-ka hay'adood ka kala socotay waxaa ka mid ah afar wasaaradood oo wasaaradda cadaaladdu hoggaanka ahayd, booliska iyo asluubta, xeer laalinta, looyarada labadooda dumarka iyo ragga labadaba ah, Soola iyo Solwa, iyo komishinka xuquuqul insaanka qaranka. Marka runtii waxaanu aad u soo baadhnay cadaaladda dalku halka ay marayso. Waxaanu ka soo saarnay warbixin ballaadhan oo gaadhaysa 163 page. Warbixintaasi waxaa ka soo baxay communiquega aad iminka akhrinaysay oo soo koobsanaya 18 qodob oo ah waxyaalaha u baahan in cadaaladda dalka laga qabto. Runtii cadaaladda dalku, sida Ibraahim sheegay, way jiraan wanaagyo badan iyo dadaallo badan oo lasoo sameeyey, waanay jiraan runtii caqabado badan oo ku gadaaman. Marka dee sunnaha noloshaanay tahay in mar walba caqabadu ay jirto, isla markaana horumar la hiigsado. Marka kolley barnaamijka gudihiisana ku faahfaahin doona insha Allah caqabadaha.
Way noo soo gudbo Gaashaanle Sare Cabdicasiis. Runtii Cabdicasiisow, cadaaladda dalka si guud ku weydiinaya, inta badanna dee boolisku cabashadana waan u gudbi doonaa marka dambe, laakiin cadaaladda guud ee dalka maanta sida maxaa ku tilmaamay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cadaaladda guud ee dalku horta marka la eego guud ahaan, marka cadaalad la sheegayo, qeexitaano fara badan bay leedahay. Cadaaladda waxaan u kala qaadaya anigu saddex qaybood: cadaalad dastuuriya iyo cadaalad shakhsiyeed iyo cadaalad bulsho. Marka cadaaladda dastuuriga ah waa cadaaladda inta badan dadku ay cabashada ka keenaan ee ah eedaysanaha iyo dhibanaha, maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Waa cadaaladda dastuuriga ah taasi. Cadaalad dastuuriya waxa weeye in qofku uu helo xaqiisa si siman, eedaysanahana la mariyo waajibaadkiisa. Imanka saldhigyada bilayska markaad eegto, saldhig bilays oo 70 qof ku jiraan, haddii aad waraysato oo aad tiraahdo maxaa lagugu soo xidhay, 70-ku waxay ku odhanayaan cadaalad darraa laygu soo xidhay. Waxaad fahmaysaa marka in cadaaladda qofba dhan ka eegayo oo uu qofba si gaar ahaaneed u sifaysanayo. Cadaaladda shakhsiyadeed, horta cadaaladda koowaad waxaa ah in shakhsiga bani aadamkii uu garto waajibaadka lagu leeyahay oo ugu horeeyo Ilaahay waxyaabaha uu faray ee uu ku leeyahay. Waa cadaalad. Hadduu garan waayo qofkaasi, waa cadaaladda uu dhinac maray. Marka nidaamka cadaaladeed ee ka soo haray taas ee waddankeenna maanta ka jira, sidaa saaxiibkay Ibraahim Khadar sheegay, maalinba maalinta kasii dambaysa kor buu u kacaya, waayo waxaa la helayaa seminaaro fara badan oo lagu saxo baarayaashii ama dadkii oobiyada gacanta ku hayay oo halkay cadaaladdu kasoo bilaabato. Waxaa la helayaa aqoon kororsi fara badan oo cadaaladii lagu falanqeeyo oo waxyaabihii dhaliilaha ahaa ee marba la tirsanayo lagu saxo. Marka cadaaladdu maanta ayay aad iyo aad bay u fiican tahay.
Way anu imaado garyaqaan Jamaal oo runtii isagu ku dhex jira dee maruu kolba u dooday iyo koluu sharciga. Cadaaladda maxaad ku tilmaami?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka iyo Cabdisaaq baa aad baan uga mahadcelinayaa. Markaynu idhaa kelmadda cadaalad, waa kelmad macnawiyin ah. Somaliland muddadii ay soo jirtay, bahda haddaynu cadaaladda bahda garsoorka aynu eegnay, meel fog bay ka timi. Ilaa haddana waxaa jira tabashooyin la taaban karo oo bulshada dhexdeeda ah, laakiin imaka waxaa dheeraayoo shirkan aan dareemaya inuu shirka la socday. Bulshadu markuu isbedel dhacaba waxaa jira iyo nidaamkaasi waxaa jira siyaasadu ka leeyahay isbedelka doorashada xukuumadda timi. Markaad dib u eegto xukuumadihii soo bedelayay, mar walba marba waxaa jiray tallaabooyin ku wajahan bahda cadaaladda iyo garsoorka, gaar ahaan xilli 2011-kii waxaa jiray shirkan lamid ahaa shirkan qaran cadaaladda oo dib u habeynta cadaaladda ahayd. Waxaana ka midhihii xilligaa ka dhashay dhalinyar badan lagu soo daray bahda garsoorka iyo xafiiska xeeraalinta. Marka iyo kuwii unbaana qaar ka midi anigu waa kamid ay noqdeen bahda sharciga qareenada ama ha madax banaanada ama dowladda ha u shaqeeyaanbe. Marka waxaan aaminsanahay in nidaamka guud ee cadaaladda Somaliland ay wax u kordheen, tabashooyin badan oo bulshaduna ay jiraan, sababtoo ah ilaa hadda ma jirto Qof kastoo lasoo xidho ama helo qareen u dooda. Taasaa tusaale nool kugu filan inaan cadaaladda weli halkii hiigsanaya dastuurka Marka kolley intii qodobada ay soo saartay guddiga qaran soo saareen iyo kuwa kale.
Waa sax. Waan caqabadahan u gudageli doonaa kusoo qaadan doonaa. Aad baa mahadsantahay. Labadaas waan iyo cadaalad jirta. Raaqiyaan isla su-aashaas weydiinaya. Komishinka xuquuqsaagaad joogtaan, howlo fara badan baad ka dooda, wax badan baad baadhaan, xafiis meelaha muuqata cadaaladda qaranka ee ama Somaliland waqtigan sideedii la muuqata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinaya telefishinka qaranka doodan muhiimka ah ee lagaga hadlaya cadaaladda. Kulley waxay noqon waxa weeyaan sidii tiimkii ugu horreeyayba ay sheegeen, waxaa la yidhaahdaa dadka cadaaladda jooga oo kale waxay ku jiraan gari laba nin kama wada qosliso. Siduu taliyuhuba sheegayey, qoloba dhinac bay ka istaagaysaa marka cadaalad laga hadlayo. Miisaankeeda waa had iyo jeerna kafad baa laga soo qaataa inay tahay cadaaladdu. Kafaddaa macnaha waxa weeyaan marna way sinaan kartaa, marna way kala sarreyn kartaa, hadba waa sidii loo isticmaalo. Marka waxaynu ka eegaynaa inagu xuquuqaadkii, anigoo ka eegaya dhinaca xuquuqaadka iyo sinaanta bini aadamka. Marka laga hadlayo sinaan, waxa simaa waxa weeyaan cadaalad, cadaaladdana waxa simaa waxa weeyaan shuruuco iyo sharciyo laga leeyahay. Haddii aanay jirin sharciyo lagu simayo dadkii, cadaaladda iyada laftigeedu waxay noqonaysaa mid aan inta badan aan buuxsamin. Alxamdulilah, inaguna imika aad waynu fiicannahay marka dee meelo laga yimid dee loo eegayo cadaaladda imika iyo xiliyo. Marka cadaaladda waxay ku xidhantuun hadba maamulkaa jooga sidii uu ula tacaamulo, maxaan ku dhahdaa, dadka uu maamulayo.
Qaabka cadaaladda. Aad baa mahadsantahay. Aan u taga markaasi dib usoo noqdo Ibrahim, wasaaradda cadaaladda. Ibrahimow, dee cadaaladii iyadoo sidaa shirkan ba ay keentayba in cadaaladda la xoojiyo, cadaaladda dadkii aada uga cabanayaan ay jirto, maxaa keena sida cabashooyinka faraha badan ee cadaaladda oo ilaa dhowr iyo 30-kaa sano aynu joogno? Qof kastoo cawdaaba wuxuu odhanayaa, hadday maxkamad tahay, hadday xeerlaalin tahay, hadday boolis tahay, qofku dhibaato buu ka sheeganaya in cadaaladda. Maxaa sababa cadaalad darradan keenaya intaynaan shirka ugu gudagelin?
Su'aashaas waa su-aal wax badan dhalisay, laisna weydiiyey. Inta badan cabasho way timaadaa. Cadaaladda weliba cabashadu ama nidaamka cadaaladda cabashadu ka timaadaa waa retributive justice ama cadaaladda nidaamkan ciqaabta ayaa u badan. Madanigu aada musi badna, laga bilaabo saldhigga booliska ilaa xabsiga inta udhexaysa, criminal justice chainka inta cabashada ugu badan ay ka timi. Cabashada qaar waa wax macquula, cabashooyinka ugu badneed la helay. Qaarna waa wax bulshada iyo habdhaqanka bulshadu ay sababaan. Ku horreeya ke bulshada habdhaqankeeda sababaane, nidaamkeena cadaaladda ee weliba dhinaca garsoorka waxaa ka dheereeyey shacabka warkoodii. Wax badanoo lagu qabto gudahana way jiraan. Tusaale ahaan, labada qof ee gartale marka mid loo garnoqo, haddii uu maxkamadda ku guuleysto gobolka, mid ka mid wuxuu kalaga guuleystay baa odhanaya meeshan cadaalad ma jirto. Haddii isla kii rafcaan ku guuleysto, wuxuu odhanaya meeshan cadaalad ma jirto. Iyadoo taas ay meesha timi ayaa haddana waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan in dib loo habeeyo oo keentay aqoontu. Tusaale ahaan, nidaamkeena baadhista cadeymaha rasmi ahaan waa nidaam gaboobay oo u baahan in wax badan laga bedelo. Waan u baahanay inaynu halkii kasii dhaqaaqno, maadaama halkaa waxbaa la keenay oo lasoo gaarsiiyo. Waqtiyada qaar faraba ma jirin la baara, imika la kuwa jira. Waxaan u baahanay inaynu ciidankeeni u tababarno nidaamka forensic science-kii, hadday noqoto physical science ama kii caadiga ahaa iyo khubro baarayaal caalami, baarayaal caadiga oo ciidankeenu yeesha. Taas waa mid. Waxaynu u baahannahay maxkamadaheena iyo garsoorayaasheena ayaa u baahan tababaro dacwadaha qaarna ay si fiican u fahmaan. Iyaga laftooda cabashadu way ka timisay oo handalgareeyaan nidaamka dhegeysiga dacwadaha iyo habka u dhacdo. Waxaa kale cabasha ka timi sidoo kale u baahan nidaamkeena xabsiyada uma qaabaysna qofka mid dhaqan celin ku sameynay. Tusaalahaan, 10kii sane u dambeeyay waxaan ka shaqeynaya nidaamka xabsiyada. Iminka waa laga gudbay xabsi wax la idhaahdo, waxaa la qaatay correction ama sixid ama dhaqan celin. Taasaa waxay keentay, ma u baahannahay nidaamkan maanta aynu ku jirnay nidaamka cadaaladda ah ayay su-aashu ka timi. Maha su-aal tusaale ahaan waxaynu fidha ab ka istaagnay maaha ama khaataan ka istaagnay, war halkan aynu taagannahay maxaynu horumarinaa ayay su-aashu ahayd. Waxbaa lasoo qabtay dhowr iyo soddonkii sane Somaliland jirtay, waxbaa meel lasoo gaarsiiyey, hala soo gaarsiiyey, maxaynu u baahannahay? Shacabkeenna waxbay tabayaan, waxaanay tabayaan sideen horumarin karnaa ayay su-aashu ahayd. Oo su-aal isla waxay ahayd falanqeeyey dowladdan cusub xisbiga wadanna ay damacday in war dadkii dowladihii xukuumadihii naga soo horreeyey waxbay soo kordhisay, ay soo gaarsiiyeen, inagoo horumarkan halkaynu kasii amba qaadnaa.
Maaha tusaale mar baanay ahayn dhaliil iyo cabasho in wax lasii horumariya. Laakiin mar bay tahay war waxbaynu gaadhnay, waxaanaynu gaadhnay, maxaa ka khaldan, maxaanu ka saxnaa, maxaynu sii horumarnaa. Nidaamku saasuu ku yimi, su-aalo badanoo la isweydiiyey bay ahayd. Dee xisbi kastoo markaa dalka yimaadana barnaamij buu wataa, barnaamijku kusii horumarinayo, tusaale ahaan nidaamkii hore ka horreeyey wuxuu soo qabta wax kusii kordhinayo, waxaa inaanan wax kordhinayo. Cabashada ugu badanee dee runtii laga keenaa waa nidaamka FIR-ka booliska ayay u badnaayeen. Taana intii u dambeysay imika 10kii sano u dambeeyey waxaan hubaa tababaro aada u badan iyo dhalinyaro aada u badan baa la tababaray oo ciidanka booliska ah.
Way la joogaan, laakiin caqabadii baan ku horeyn doonaa. Isla caqabadahan had iyo jeer laga cabanayo, shirkana aad baa looga hadlay, maxaad ku tilmaami kartaa dowladda?
Waa mahadsantahay walaal Cabdirasaaq iyo Ibraahim oo igu horreeyey. Haddii aan u imaado, horta cadaaladdu waa inagii soo falanqaynay, waxaana Soomaalidu ay ku maahmaahdaa rag cadaalad waayey sida hawsha kala yaa. Marka cadaaladdu bulshada nolosheeda ayay aasaasi u tahay. Waxaanu eegnay runtii caqabadahaanu soo ururinay annagu guddi ahaan waxay ahaayeen 108 caqabadood. 108-daa caqabadood waxaanu kaloonu soo jeedinay 108 xal ayaynu soo jeedinay. Anu haddaan nii taabto, anu laba qaybood uma si kooban ugu soo koobaa. Caqabadi waxa weeyaan caqabad xadiday cadaaladda garsoorka oo iyadu aanay markaa mas-uuliyaddeeda lahayn. Caqabadna waxa weeyaan caqabadu garsoorku wax ka qaban karayo isagoo mas-uuliyaddiisa uu leeyahay. Haddii aan u imaado markaa caqabadda aanu garsoorku lahayn mas-uuliyaddeeda ee xadiday cadaaladda, waxaan u qaybiyaa lix qaybood. Lixda qaybood mid waa xagga xeerarka. Waa kow xeerarka, afarta xeeraan ku shaqeynaaba afartu way gaboobeen, afartu waxay u baahan yihiin in dib looga shaqeeyo, loo hagaajiyo. Waa talabaada xeerkii nidaamka garsoorka. Xeer nidaam garsooro sugan maanta Somaliland ma leh. Waxaynu leenahay saddex xeer baa iska soo daba baxay intii Somaliland ay joogtay. 2003-dii xeer nidaam garsoor baa la sameeyey, 2008-dii wax ka bedel baa lagu sameeyey, 2020-kiina. Saddexda xeer garsoorba caqabaday la kulmeen. Kii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah, maxkamadda dastuuriga laashay. Marka horta caqabadda koowaad waa xagga xeerka oo garsoorku isagu mas-uuliyadda meel kuma leh. Caqabadda labaad waa dhaqaalaho. Garsoorku waa hay'adda saddexda dhadhaar markaad eegto ugu dhaqaalaha yar leh. Mararka qaar wasaaradaha eeda qaar ka midi ka badan yihiin baa la idhaa. Caqabadda saddexaad waa dhismayaasha. Garsoorku meesha uu ku garnaqo haddaad aragtaan, kolley waad aragta Cabdirasaaq iyo dee bahdiina saxaafadube, waa qol yaroo mararka qaar aan 4 mitir ka badnayn oo dhinacyadu is soo gaadhayaan. Markaa dhismayaasha iyo kaabayaashii kale, gaadiidkii wixii la halmaalan waa loo baahan yahay. Caqabadda afraad waa madax bannaanida. Garsoorku waa hay'ad aan madax bannaanin dhammaystiran haysan marka xagga dastuurka laga eego, waayo xubnaha maxkamadda sare dastuurku wuxuu qorayaa cidda magacaabaysa iyo cidda shaqada ka saaraysa waa madaxweynaha. Guddoomiyaha oo keliya markaa la mariya baarlamaanka, guddoomiyaha oo keliya eriskiisa iyo magacaabisa. Inta kaloo sagaal iminka gaadha intuba sidii wasiiradana la eryi karaa, sidii wasiiradana la magacaabi karaa. Markaa taasi caqabad weyn bay ku tahay cadaaladda. Qofkii dhammaay waddanka Supreme Courtiga ka garnaqay, dacwado siyaasi waaweyn ka garnaqayn, haddana security haysan xaggii shaqadiiya, dee waa caqabad aada u weyn. Ta ugu lixaad caqabadaha aanu garsoorku sababin ee jira waxaa ka mid ah forensica. Sidaa walaalka Ibraahim ka dhawaajiyey, dee dunidu maanta waa casri, waxaynu u baahannahay forensic labski, iyadana ma lihin. Waxay u baahan tahay hay'adaha caafimaad in la xoojiyo lana sameeyo forensic labkii. Iyo ta ugu dambaysa oo garsoorku aanu sababin oo fulin la'aanta xukunada. Waxaa jira in ku dhow boqolaal xukun oo aan la fulin oo ku istaaga arrimaha gudaha gacantooda iyo booliska oo aan la fulin. Markaa fulin la'aantaasi kolley taliyaha isagaa noo sharaxi doonee, sababo amni baa mararka badan loo nisbeeyaa, laakiin fulin la'aantaas waxay keentay dadkii dhammaayay soo samriyey 12-ka sano, 6da sano ee dacwadooda muddada dheer soo jiitamaysay, markay darajadii fulinta ay siday kusoo gaadheenba soo gaadheen, in haddana aan loo fulin. Marka lixdaa caqabadood waa lix caqabadood oo aanay sababin garsoor.
Si fiican baad Gaashaanle sare aan u dhiibo agaas, maxaa ka baxay arrintaa tilmaamaya iyo cadaaladda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta sharaxaad fiican baynu ka soo bixino cadaaladda, qoloba dhinac bay iska taagaysaa. Kaalinta ay ku leedahay xeer ilaalintu iyo kaalinta ay wasaaradda cadaaladda ku leedahay iyo kaalinta bilaysku ku leeyihiin way kala duwan tahay. Anigu waxaan qabaa horta saddex qodob baa ugu muhiimsan cabashada faraha badan leh ee imanaysa marka loo eego cadaaladda dastuuriga ah. Cadaaladuhu way fara badan yihiin, laakiin ta dastuuriga ah waa ta maanta aynu ugu baahi badan nahay, oo ah ta maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo biliiska. Saddex qodob baan kusoo koobaya. Horta waxaa jira dacwado ay bilaysku gudbiyaan oo ay xafiiska xeer ilaalinta u gudbiyaan, oo muddada ay gacanta maxkamadda ku jirayaan ay noqoto muddo aan dee la qiyaasi karin, oo qofkii oo rumaan lagu celceliyo, oo laga yaabo in ay waarankiisiiba intuu buuxsamo in xagga dambe hayn lagaga soo qoro, dabeedna saldhigyadii bilayska ay maxaabiistii ku badato. Qofkaasi cadaalad darru tirsanaya, waa sax, waayo waa in la badiyaa garsoorayaashii, waa in la helaa tiro garsoorayaala oo ku filan dacwadahan dalka ka soo baxaysa magaalada ay joogaan. Waxaa laga yaabaa garsoore kastaa maanta inuu gacanta ku hayo 70 kiis. Keebuu fulinayaa? Keebuu u fadhiisanayaa? Keebaa bilow ku ah? Waa qodobka koowaad ee anigu markaa aan sheegaya caqabadaha hor yaalla. Na waxa weeye garsoorayaashii oo yar. Garsoore iyo xeerlaalyaha, xeerlaalyaha waliba garsooru la dooda waa sax, oo waxa weeyaan dadweyne doodu waxa weeyaan waa xeerlaalyaha, in labadoodaba la badiyo iyaga iyo xafiisyadoodaba. Dhibaatada kow taagan waxa weeye wax alla wixii ummaddu ay ka cabanaysay oo gacantii maxkamadaha weli ku jirta oo aan ka baxayn, oo laga yaabo kiiskii 6 sannadood ama 5 sannadood inuu jiro. For example, tan fulimaha ee dhulka oo kale, haddii dacwadda si dhib yar lagu galo markaaba oo qofkan dacwoodaha iyo qofkan dacweysanaha loo kala sheego go'aankooda, waxaa laga yaabaa qofku inuu saacaddaaba ku qanco. Laakiin markay 6 sannadood gaadho, qofku maskaxdiisa wuu abla ablaynaya: haddii lagaa xukumo maxaad yeeshaa? Haddii lagaa xukumo sideebaad yeeshaa? Deedna qofkaasi dagaal buu qaadanaya haddii laga xukumo. Dee ciidankii biliskuna meel nafi ku go'ayso ama ay maanta degan tahay ma fulinayaan. Mar ciidanka bilaysku marka ay fulinta fulinayaan, waxaa loo diraa oo taliyaha ciidanka bilaysku u diraa waxa la yidhaha soo qiimayn. Nacam, goobtaasi la fulinayo iyada oo garsooruhu uu mar hore tegey, haddana ciidanka bilaysku waxa iska soo hubinayaan wixii goobtaa ka dhalan karaa. Waa kow. Qodobka labaad oo ah baadhayaasha saldhigyada iyana in tiradooda la badiyo, oo waxaan ku ogahay in baadho keliya uu intaas oo kiis uu hayo, deedna dadkii markuu yidhahdo cadaymihii barraan idinka qorayaa soo noqda, saa dambaan idinka qorayaa soo noqda, dadkii waxay haddii aanay afka ka odhan waxay qalbiga ka tirsanayaan cadaalad darro. Nacam, maxaa waxna loogu qaban laayay? Laakiin baadhayaashii marka la tababaro ee tiradoodu ay badan tahay, dee baadho walba laba kiis, saddex kiis baa kusoo beegmaya. Deedna wixii iisi wuu kala fududaanaya si 12-ka 24-ka saacadood ugu soo horreeyay maxkamad loo gudbiyey. Saddexdaa qodob ayaa aniga 100% ugu muhiimsan waxyaabaha dadku inta badan ay tirsanayaan.
Aad baa mahadsan. U taga garyaqaan Jamaal.
Bismi illahi raxmaan. Sababta keenaysa bulshadeenu inay ka cawdaan bahda garsoorka iyo cadaaladda waxa weeye: kow, horta macnaha bahdan garsoorka waa adeeg bixiye. Adeegga ay bixiyaan haddii marka laga soo bilaabo saldhigga qofka lagu xurayo, waa waxaa jira tabashooyin weliba dee macquula, hadday tahay habka baadhista, xilliyada muddada baadhista. Laba, marka ay usoo gudbaan maxkamadaha, maxkamadana waxay kala kulmaan caqabado badan oo ah hadday tahay mid xeer ama procedural ay tahay, habraaca xeer bay kala kulmaan. Waxay kala kulmaan oo kale sababtoo ah muddada sharciga ogol yahay qofka in muddo in la xidho ogol yahay sharcigu waa jira. Muddada uu qofku weliba dee xeerku wuxuu tilmaamayaa in la geeyo qofka jeel, imkaaniyaadka qeyb ka yihi, saldhig baa qofkii lagu xidhaa. Saldhigga isla marka maxkamadda la keeno waxay iyaduna tabashooyin keenaya qofka halka laga soo xidhay. Hargeysa dhammaan maxkamadaha, maxkamaddu waxay ku yaalaan hal xarun. Qofka adeegga inta u imanaya iyadana de caqabada uu intu soo gaadhayo adeeg qofkaa la xidhay ama halkuu ugu tegaya iyaduna caqabad noqonaysa. Marka maxkamadihii caqabadaha iyaguna ka jira waxa weeye mid hadday mid xeer tahay, mid infrastructure tahay, mudda iyaduna qaadanaysa qofkii in go'aan laga soo in go'aan la siiyo ama la xukumo. Taasina waa caqabad kale oo Qayb ka inay oo saxna ku tahay in bulshadu tabashooyinkoodana ay jiraan. Marka loo gudbo haddana qofkii la xukumo waxaa lagu celiyaa jeelkii, waxaa lagu celiyaa saldhiggii, halka idin jeelka laga geeyo. Taasina waa tabasho dee sharciga ah oo qaanuuniyan iyada lafteedu, oo maaragtay adeegi markaad xeerarkeena iyo nidaamkeena eegto, qofku xaq wuxuu leeyahay dee in jeel lagu xidho, garaamkiisa la siiyo uu kala. Annagu qareena ahaan caqabadaan kala kulana iyadana waxa weeye, qofku dee xeerku wuxuu tilmaamaya inuu jeel aad maarata qofka wakaaladda iyo nidaamka aad maraysa aad ugu adeegeysa, laakiin saldhigyada caqabado badan baa qareenada laftooda kala kulanta habkay uga soo saxanaya wakaalada ama awoodsiinta ay ku helayaan sharci. Taasna waa markaa dhammaan tabashooyinka waxaas leeyahay waa adeegyo ay tabayaan bulshadu. Qaar ha la helo, laakiin qaar ka mid oo badan way jiraan adeegyo la tabay.
Raaqiya Yuusuf.
Kulley inta badan waad ka dhawaajiseen. Anigu waxaan ka hadli doonaa waxa isla xisaabtanka la yidhaha. Caqabadaha ugu waaweyn waxay noqonaysaa cadaaladda markaynu ka hadlayno iyo caqabadahayga. Inta badan waxay fikirkeenu kusoo dhaco maxkamadihii, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxaa jira wasaarado oo cadaaladii soo hoostay, wasaaraddii cadaaladda joogta, arrimihii gudaha jooga, wasaarado kale oo iyaga laftigooda cadaaladii soo gelayaa jooga. Waxa weeye shuruucaa jira iyo sharciyo aynu samaysano. Siyaasaday inoo qaabilsan yihiin wasaaradahaasi, shuruucaha inooma qaabilsanaa runtii. Siyaasadahay abuuraan. Marka siyaasadaha ay abuurayaan hadhow toolo waa kuwa ay ka samaysmi doonaan xeerar ama sharciyo lagu dhaqmaa. Waxaa ka jira oo aada u weak ah siyaasadaha ay soo saarayaan. Siyaasadaha ay soo saaraan waxaa laga yaabaa 5-tii sano intii 10-kii sano ugu dambeysay ama afar siyaasadood ay soo saareen oo afar xeer noqday inaynaan helinba. Waxa weeyaan law reformka wax la yidhaahdo ama guddi baa iyada laftigeeda u samaysan oo iyaduna shuruucihii dib u habeynta shuruucaha la yidhaahdaa. Waxaynu ka hadlaynaa xeerarkaynu ka hadlaynaa waa 1964, way sixi doontaan 63. Xeerarka uu Cali Suud Cali ka dhawaajiyey waa old buu ku yidhi. Weliba old ha ahaadana 80-kiina maaha, 70-kiina, lixdamaadkiibaa xeerarkan la sameeyey. Duruufo iyo xilligaa wax ku gadaamnaa baa lagu sameeyey. Iyaga laftigiisa xeerkaasi wuxuu noqonayaa caqabad. Ciddii reform garaynaysay xataa la yidhaahdaa waxbaa ka socda, laakiin anagu implementation baan u baahanay. Ma la fuliyaa baynu u baahannahay. 35 sannadood baan jirnaa. Imise xeer baa amendment lagu sameeyey oo garsoorka iyo cadaaladdu ay u baahan tahay? Imise siyaasadood bay wasaaraddu soo saartoo xeerar noqday? Ugu yaraan legal aidkii waxaa jira bill wax la yidhaahdo, anigu dee intaan jaamacadda kasoo baxay baan maqlay, oo la yidhaahdo legal aid bill baa la yidhaahdaa. Dadkeenu inta badan waxay ku tiirsan yihiin waa befer ama waa fakri bay inteena badan yihiin. Dadka cadaaladda intay badan yimaadaana waa dad aada u liito oo faqriyaho ama aan qareen qabsan karin. Sharciga dastuurkeenu wuxuu sheegayaa inuu qofka qareen la siin karo, laakiin dastuurku waa mabaadi'dii guud, xeerar baa ka farcama. Xeerarkii ka farcamayay waxaa ka mid ahaa xeerka legal aid oo kale. Dadkeena aan awoodi karin sidee bay u heli karaan inay helaan qareendooda? Public trustkii baa soo gelaya, inay bulshadii aaminto cadaaladii. Goormay aaminaysaa? Markay hesho shuruuco iyo sharciyo u shaqaynaya. Bilayskii sharcigu ku shaqeeyu maahayn, xeerkii bilaysku maaha implement, ma la fuliyo xeerkii bilayska. Haddaa maanta aad bilays ka cabanayso, cadaaladii garsoorka keliya ta in lagu soo koobo maa. Haddaan maanta booliiskii ka cabanayo, ma jirtaa guddi madax bannaan xeerkaa sheegaya? Ma abuuran tahay oo arrimihii guduhu ay ka mas-uul yihiin? Ma helayaa? Ma u tegi karaa qofkii bilayskii cabanaya?
Si fiican.
Madax banaanidii garsoorkaa soo imanaysa. Waxaa la yidhahdaa waaya maxaa Africa ay u horumari weyday baa la yidhahdaa. Garsoorka ayaan ka madax banaanayn baa la yidhahdaa executive-ka. Yacni haddii ay ka madax banaanaadaan fulintii iyo garsoorkii, sida dad dastuurkeenu sheegayo, saddexdii dhadhaar ay kale madax banaanaadaan, waxaa horumar mar walba horumar laga gaadhayaa nidaamka dowladnimo ee jira.
Aad baa mahadsantay Raaqi, aad baa mahadsantay. Aanu nimaadno 14 sano kadib shirkan la qabtay wuxuu lagaga hadlayay arrimahan iyo arrimo ka fara badan oo lagaga dooday, qodobo laga soo saaray oo si aada looga hadlay. 17 qodob shirka inta ka soo baxday la doonayay, 18 qodob oo muhiim u ahaa un arrimaha laga hadlayo. 18-kaa qodob fulin bay u baahan yihiin. Marka shirka laga hadlay kadib, ka wasaaradda cadaalad ahaan idinku sidee loo fulin karaa sideedan qodobadaas oo waxba kala kara cadaalad?
Run ahaantii qodobada ka soo baxay 18-ka qodob ahaa waynu kala qaybinaynaa. Qaar waxay u baahnaayeen dhaqaale iyo miisaaniyad qaranku inay tahay inuu ku talagalo ka go-ana. Qaarna waxay u baahnaayeen expertise iyo khibrad in laga gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, markaad eegto qeybta shuruucda, xidhme xidhme ay u qornaayeen.
Xidhmada koowaad, xidhmada labaad, xidhmada saddexaad. Qaybta infrastructure-ka waxay lagu fulin karaa oo laga qorsheyn karaa in heer qaran laga yeesho oo madax miisaaniyadda qaranka inta dib loogu noqdo, la qiimeeyo, meel loo wada yimaado, dabeeta qiimahaas loo qoondeeyo sanad kasta miisaaniyaddeeda loo qoondeeyo qayb ka mid ah. Tusaale ahaan kaabayaasha shaqo ee garsoorka in sanad walba qiimo gaara iyo meesha wax laga qabanayo heer gobol iyo heer degmaba loo qiimeeyo. Taas waa mid. Midna waxa weeyaan mid expertise u baahan iyo khibraddeeda. Waxaan odhan karayaa shuruucda qaar badan oo badankooda ku yaala waa qabyo qoraal oo way jiraan, waxay u baahan tahay in la hirgeliyo ama la dhamaystiro, waayo caqabad lafteeda jirta ayaa jirta oo ah nidaamka aynu shuruucda u samaysana ah. Raaqi waxay ka dhawaajisay wasaaraddu mashruuc sharci bay marka hore hal abuuraan, deet baarlamaan bay golo wasiiray u gudbiyaan, baarlamaan bay u gudbiyaan. Waxaa dhacda mashaariic ama shuruuc badan oo ay ahayd oo dadka dan oo ahayd in la hirgeliyo, in mararka qaar aan la hirgelino, qaar siyaasiya la ansixiyo. Taasi waxay ku xidhan tahay in golaha baarlamaanka iyo xukuumadda fulinta labaduba ay go'aan ka yeeshaan ah in sanad kasta ahmiyadda la siiyo shuruucda u adeegaysa bulshada. Kuwa aan samaysnayn waxay u baahan yihiin expertise. Waxaan dareensanahay, aan ogahay weliba wasaaradaha way tiro yar yihiin wasaaradaha leh legal drafting experts ama khubaro dad sameeya shuruucda. Dad dalkeenana aad bay ugu yari, waa tiro yaroo kooban oo la yaqaano inta shuruucda sameysa, iyadeedana in bal wasaaradaha qaarna la hirgeliyo oo loo sameeyo. Waxaa hadhay ee kale dee intanan maaha, xataa garsoorka laftiisa reform u baahan. Inkastoo dee aanay ahayn shaqadii wasaaradda iyo dhexgalkeeda, taa lafteeda waxay u baahan tahay madaxweynaha iyo go'aankeeda in dib u habeynta garsoorka, nidaamka iyo bedelaadda iyo isku dalacsiintooda intii la abaalmariyana ay noqoto. Laakiin waxaan odhan karayaa qodobada ugu muhiimsan ee xagga wasaarad ahaan iminka nagaga soo eekaada waxa weeyaan kaabayaasha iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale shuruucda. Kuwaasna waxaan u malaynaya xidhmooyinka ay u qoran yihiin wax fudud oo la fulin karo inay tahay marka.
Absolutely. Aan qalaysa su'aashaas, qodobada kasoo baxay maxay ka tari karaa cadaaladda, qodobada fulin karina ma yihiin shirkaas?
Waay, waad mahadsantahay walaal. Kolley Ibraahim baa ka dhawaajiyo, qaar dhaqaale u baahan yihiin oo iminka dhismayn wax laga bedelaa haddii dhaqaale u baahantay, in iyagu xuquuq ay helaan garsoorku dee dhaqaale u baahan yahay. Dhinacna markaad ka eegto, garsoorku waa hay'adda keliya in xuquuq lahayn. Boolisku way leeyihiin, shaqaalaha dowladdu way leeyihiin, shaqaalaha rayidka xeer baa siiye way leeyihiin, baarlamaanku xuquuq bay leeyihiin, xeer xuquuqeed bay leeyihiin, hay'ad walba oo kale. Laakiin garsoorku waa hay'adda keliya ee aan lahayn heer xuquuqeed. Maanta odayaasha noogu waaweyn ee 30-ka sano soo shaqeeya markay guriga fadhiistaan wax daryeela iyo xeeray leeyihiin midna ma jirta. Qaar kamida mushaharkaaba laga gooyaayo, dee way ka baxaanba saaxadda. Marka waxaan odhan lahaa horta kow dhaqaalaha ayaa ugu muhiimsan. Laba, sidaa walaalkii ka dhawaajiyey, waxaa ugu muhiimsan commitment. Waxaan saddex hay'adood baa garsoorka runtii saameyn ku leh. Waxaa qayb ka mid waa baarlamaanka. Baarlamaanku haddaanay shuruucdii xeerkii penal lawgee 62 la sameeyey aanay naga hagaajin, dee maxaa dhalanaya? Inaan kusii shaqeynaa weli dhalanaysa. Garsoorku markaa ma yeelanayo dee qof mas'uuliyaddaa ma qaaday. Waayo xukuumaddii inay iyaduna doorkeeda ka qaato, garsoorku dhexdiisa isaguna wuu isasixi karaa. Garsoorku dhexdiisa wuxuu isku sixi karaa kow, guddidii cadaaladoo shaqaysa. Iminka waxyaalaha ka soo baxay warbixinta waxaa ka mid ah in guddida cadaaladda shaqadeedii aada u hooseyso. Taas waxay keentay in garsoorayaal ka badan 70 ay kumeelgaar ku shaqaynayaan. Garsooraha kumeelgaar ku shaqaynaya, taa macnaheedu waxa weeyaan tartanna ma gelin, imtixaanna ma gelin, aqoontiisana lama tijaabin, tababarna lama siin. Markaa dee cadaaladda laga sugayo garsooraha noocaas oo kaleana dee dadku way dareemayaan. Waana waxyaalaha u baahan runtii lixda arrimood ee markaad eegto garsoorku dhexdiisa uu sixi karo ayay kow ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadku waxyaalaha aadka ugu cawdaan ee ah muddada dacwadaha oo dheeraada. Waxyaalaha dheereeya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maamulka garsoorka u baahan inuu waxyaalaha qaar adkeeyo. Kolley Jamaal Garyaqaankii baa joogay, dib u eegiso waxaa jira afar jeer hal dacwad maraya. Dee sharcigu wuxuu dhigayaa hal mar buu dib eegistu sharcigu yaqaanaa, halkaa marna shuruudo adag bay ku xidhantay oo caddaymo cusub oo la hela iyo shuruudo adag bay ku cid shuruuduhii eegtaa ma jirta. Halkii maroo sharciyan ay ahayd inaan laba qabanba ayay laga yaabaa dib u eegis inay marto saddex jeer oo is-hortaag xataa fulintii ay dib u eegis gasho, duris garsoore oo aan loo aaba yeelin. Marka waxyaalahan waxay u baahan tahay in garsoorka gudihiisana wax laga qabto oo garsoorka runtii uu diyaar u noqdo sidii uu hagaajin lahaa dhexdiisa oo isla xisaabtanku u xoogeysan lahaa, guddiyadii isla xisaabtanka ee looga shaqaysiin lahaa, isla markaana aqoontiisa iyo tababaradiisa iyo diyaar ka go'naanshiyihiisa laga shaqayn lahaa. Waxaana ugu muhiimsan un garsoorku sideebuu u soo celin karaa haybaddii uu bulshada ku dhex lahaa.
Public relationkii oo ah public trustkii, aaminaadii ay dadku u qabeen garsoorka iyo cadaaladda. Haddii iminka Cabdirasaaq oo aad ka fikirayso niyo maanta haddaan dacwad xaraysto kharash intee leeg baa igaga baxaya, haddaad ka fikirayso maanta haddaan dacwad xaraysto muddo intee leeg bay dacwaddaadaasi igu qaadanaysa, haddaad maanta ka fikirayso garsooraha qaadaya talow garsoore cadaaliya ma noqonaya, dee waxay arrimahaas waxay kugu dhiirigelinayaan haddii aad intaaba ka dhex arki weydo, ha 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 aad ka dhex arki weydo, inaad dhinac kale u baydho, tira wanoo dhaqanba odayaashii xaafadaba intaad u tagto, waa ninkan iga soo qabta, kadibna dee ay meel kaleba informal systemkii aad marto. Marka garsoorku wuxuu lagu hormarin karaa saddexda dhadhaaroo iskaashada, keligii wax ma qaban karo, gudihiisana inuu dee ka go'naato. Waanad mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsantahay Cabdicasiis Sami Maado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 18-kan qodob ee lasoo saaray iyo sidii loo fulinayo ayay ahayd maxaa inooga meel yaalla. 18-ka qodob markii lasoo saaray, qodobada xagga dambe waxaa lagu sheegay qaabka loo fulinayo, oo kow ay ka tahay wasaaradda cadaaladdu, iyadaa fulinaysa. Waxa weeyaan waxaa la bilaabayaa miisaaniyadda 2026-ka ayaa ta ugu horeysa lagu soo daraya, oo waxyaabaha u baahan dhaqaale. 18-ka qodob wixii dhaqaale u baahan in la isla garto. Marka horeba wasaaradda cadaaladda loo xambaariyey inay 18-ka qodob mas'uuliyad ka mas'uul ka ahaato. Marka wixii dhaqaale u baahan in miisaaniyadda 2026-ka lagu soo daro waa hagaag. Baahida shaqaalahana in la yar darso oo la eego halka ay marayso. Gebiga 18-ka qodobba waxay u badan yihiin in tababar la siiyo hay'adaha garsoorka, in dhaqaale la siiyo hay'adaha garsoorka, in guryo la siiyo hay'adaha garsoorka, in gaadiid la siiyo hay'adaha garsoorka ayay u badan tahay. Dee biliiskana malaa garsoorkaa lagu daraya hal qodobo biliiska ka hadlaya iyaga in iyo waxooda in dee lagu habeeyaa. 18-kaa qodob kumuu jirin. Marka biliiskuna dee malaa waxay ku jiraanuun hay'adaha garsoorka, waayo biliisku waa halka ay cadaaladdu ka soo bilaabato. Unuga koowaad ee cadaaladdu waa OB-ga xafiiska noo yaalla. Marka dee saasaa lagu raaciyay hay'adihii garsoorka oo waanu ku jiraa.
Hal qodob baan ku daran lahaa, hal qodob. Sax.
Halka waxaan u arkayaa barnaamijkaas sidii uu wasiirka wasaaradda cadaaladdu ballan qaaday sanadkan 2026-ka in uu qodobada intooda ugu horeysa uu fuliyo si wax la taaban karo ay shirkaasi uga soo baxaan.
Waxaad ku dari
Ha, anaa hal erey raacinaya. Saaxiibka Cabdicasiis, kolley mas'uuliyad weyn oo ballaaran oo wasaaradda lahayo aada u ballaaran baad noo xambaarsay. Waa wax wanaagsan runaantii marka maanta loo eego wasaaradda soo shaqaynaysa iyo waqtiyo badan oo awooddeeda in badan aad mudayn mar markasta dambeysay sii rufmaysay wasaaradda cadaaladda. Qodobadani wasaaradda cadaaladda maaha lafteeda, xeer ilaalinta wuu ku jiraa, gudoomiyaha maxkamadda sare wuu ku jiraa, guddida cadaaladda oo ka madax bannaan wuu ku jiraa, arrimaha guud way ku jiraan. Waa qodobo markaa heer qaran ah ilaa madaxtooyada ku jira way u baahan wasaaradda cadaaladda keliya. Waxaan odhan karaa haddii iyada keligeeda ay tiraa waan qabanaya qodobada intaa la eego miisaaniyad inta awoodda intaa la eeg la culus, waxay noqonaysaa wax aynu malawaal u noqonin, laakiin waxyaabaha ama qodobada xambaarsanaanaya waa wax u baahan heer qaran.
Inay guddi codka wadayso way anu maanta Jamaal.
Ha, bismillahi raxmaan. Aniga waxay la tahay waxa u xundhuro ama sida ugu fudud ee loo fulin kara waxa weeye in dib loogu noqdo siyaasadda xusbiga Wadani ee talada dalka muddada sanadka hayay, siyaasaddiisa ku wajahan cadaaladda, isagoo ka duulaya markuu qodobadan shirka heer qaran ka soo baxay uu eego, isagoo prioritize garaynaya ama kala horeysinaya kolba ahmiyadda ay bulshada usii ugu kala leeyihin, oo aan tirada ka saarayn ama aan maskaxda ka saarayn inuu yahay garsoorku hay'ad ka madax bannaan bahda waaxda fulinta, oo nidaamka procedure iyo shuruucdu ay qabto oo loo maro. Tusaale ahaan in dee guddiga cadaaladda laga shaqaysiiyo, oo macnaheedu yahay wasaaraddan cadaaladdu de waxay fulisaa will of the government ama siyaasadda dowladda ayay fulisaa. Siyaasadda dowladda iyo iska hor iman maayaan madax banaanida garsoorka iyo dib u habeynta nidaamka garsoorka. Laakiin waxa wada maadaama wixii nidaam la rabo nidaam wax lagu hagaajiyo, ana waxaa isleeyahay bartaasaa laga hagaajin karaa. Maalinba intii sanad walba intii la qabo waa muddada 40 sane oo hadhayba ayay ku eg tahay inay kolba tallaabo kasta intay kolba kay qaban karaan, intay qaban karaan, hadday wada qaban kari waayaan ay kala si ahmiyadda u kala leeyihin. Ana waxaa isleeyahay saasaa lagu fulin karaa.
Waa war dhameeyey Raaqiya, qodobadaas inuu fulin karnaa ka
Kulleyn waxay ku xidhan tahay ka go'naanshaha xukuumadda.
Dhaqaale waxay la tahay waxay ku inta badanna waxay ku xidhan tahay marka laga hadlayo inaan waxayna dee more realistic ka dhignaa ayaa fiicane. Kuwii hore ee yaalay iyaga laftigoodu dee implementation bay lahaayeenoo dee caqabade loo fulin waayey baa jiray. Laakiin haddii caqabadihii maanta la ogaaday wixii koosgareynaya ama sababta u ahaa aynu doonay inaynu ka duulno, waxa muhiimaduna ay ahayd shirkan 3da bilood iyo ay guddidu usoo waday in caqabadaha lagu ogaado, in xalka lagu ogaado, xalkase maxaa lagu gaadhayaa ayaa la isweydiinayay. Ka go-naanshaa kow ah, ka go-naansho haddii lala yimaado cid wal oo ka shaqaynaysaaba oo aanay noqon waxa la yidhaahdaa project based, wax la yidhaha baa jiro oo ay hay-aduhu inagula shaqaystaan oo ah mashruuc inuu ku xidhnaado waxaasiyo deetan mashruucaasi uu 6 bilood socdo, deedna 6daa bilood ee uu socdo inagoon meella ka gaadhin aanay jirin. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeyaan waa inay ka go-naansho meeshii timaado, in dhaqaalo loo sameyn karo oo ay dowladdii ay iyadu laftigeedu ay priority siiso, ay ka go-naato ayaa meesha ayaa ta ugu muhiimsan ay noqonaysaa. Haddii markaa taasi ay timaado oo cid walba horta role bay ku leedahay, wasaaradda cadaaladda role bay ku leedahay, booliiskii role, maxkamadihii iyaga laftigoodii iyo garsoorkii, bahdii garsoorka, cid wal oo meeshan ku jirtaaba role bay ku leedahay. Cid walba markaa miisaaniyad iyo kharashaad ay ku shaqaysaa baa jira. Haddii aanay naga noqon project based oo ayna noqon waxaynu miisaaniyadeenina ayna project naga noqonin, waa la qaban karaa oo waa la fulin karaa bay aniga ila tahay. Ee ka goonaanshahaas unbaa muhiim ah iyo inaynu realistic ka dhigno.
Aad baa Mahadsantahay. Way gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Waxaan doonayaa markaa inaan ka horeeyo wasaaradda cadaaladda. Doorka ay ku leedahay wasaaradda cadaaladdu si kooban arrimaha cadaaladda iyo arrintaa u diraysid, fariinta u dambaysa u diraysid cadaaladdu inay magaranaysaa wax wanaagsan ay noqoto, maxay tahay wasaaradda cadaaladda?
Run ahaantii wasaaradda cadaaladdu dee sida fulinta ka muuqata ama magaceeda waa wasaaradda waxay door ku leedahay waa siyaasad sameyn. Garsoorka xeerka kala xadiidda xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan baa si toos oo sheegay qodobkiisa 46aad. Wasaaradda cadaaladdu doorkay ku leedahay nidaamka cadaaladda dalka waa siyaasad sameyn, horumarin, warbixin inay uga warbixiso madaxweynaha, sidoo kale u sameynta shuruucda, u diyaarinta barnaamijyada horumarinta, tababarada, waxaasoo dhan iyada shaqadeeda ay tahay wasaaradda cadaaladdu inay daba gasho. Doorkeeda markaa waa door aan yareyn oo ballaaran oo laga bilaabo ilaa booliis ilaa xabsi, dee inta udhexaysa xabsiyada inay hoos yimaadaan dalkoo dhan maamul ahaan iyo nidaam ahaanba. Garsoorkana siyaasadahooga iyo tababaradooda dhanna wasaaraddu inay mas'uul ka noqoteen. Waxaa kalead ogtahay dee agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu wuxuu ka mid yahay guddida cadaaladda oo mas'uulka ah dalacsiinta, dhimista nidaamka garsoorka iyo wixii oo dhan. Marka doorka wasaaradda cadaaladdu ma aha run ahaantii door aada u yar marka dhinac loo eego. Waa door u baahan markaa in ay wasaaraddu bal dee dardar geliso wixii horena ay soo qabatayna u wanaagsan, iminkana bal laga sii fikro inay soo qabto. Fariintan diraya waxa weeyaan laba arrimood oo si gaar u sheegaya. Si nidaamka cadaaladdu u hagaago waa inuu noqdaa nidaam madax bannaan completely, weliba qaybta laisku idhaahdo garsoorka. Waxaan ujeeda maxkamadaha iyo xeerlaalintu waa inay marka maxay madax bannaanaanayaan? Maxkamadaha iyo dee garsoorayaashu shaqadoodu waa proceeding ama legal proceeding, waa nidaam dacwadeed. Galkaa dacwadda inuu ninka xeerlaalin tahay iyo ninka garsooraha u madax bannaanaado oonu cid faraha u gelin. Kow, wixii kale waa lagala shaqeynaya. Dee arrin ay noqoto horumarintooda kale iyo arrimahooda, laakiin galkooda waa inay ta kale aan doonaya waxa weeyaan iyadana muhiimka ah waa in la helaa nidaam cabasho oo booliska oo kale ama guddi ama nidaam madax bannaana. Tusaalahaan dunida oo dhan ba waxaa jira haddii booliska iyo meel laga shaqeynayo ninka booliska ahi dee haddii aan taliyihiisa uga cawdo marnaba wax tallaabo adag kama qaado. Waxaa jira "Protect me, I will be the shield", difaac waxaa noqon doonaa gaashaankaaga. Waayo berri toolaba dee ninka kale taliyo noqonaya oo xirfadyahanku sideedaba waa isu xitaa la dhigtaa. Marka haddaan la helin nidaam madax bannaan oo cabashaa dee oo loo marayo, waayo nidaamka xataa imika jira ee maxkamadaha ciidanka ee laga amal qaado, qofka shacabkii available ma heli karaya, ma geli karaya maxkamadaha ciidanka haddii la siro qofka. Marka waxaa muhiima in la helo nidaam madax bannaan oo laftooda booliska looga caban karo oo ay jirtaa ama civilian ha noqdo, laakiin waa nidaam la isla garto oo khalad uu gelaya waa macsuum maaha. Garsooru siduu khaladka u gelaya khaladka loo gelaya garsoorka taasun maaha. Garsoorka lafteeda waa in la helaa meel looga cawdo. Guddida cadaaladdu waa inay noqotaa mid shaqaynaysa. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee madaxweynaha iyo nidaamkeeda nidaamka loo magacaabaya iyadeeda waa inay noqotaa mid madax bannaan.
Waayo haddii garsooraha ay xukuumaddii magacaabayso, waayo maxkamadda sare ugu le constitutional court wey, waa meelaha laga qaadayey maxkamadaha go'aanada siyaasiga ah. Waa ninka xildhibaanka ah, waxaa ku jirta kale High Court of Justice dadka xasaanada lagu maxkamadeynayay. Haddii markaa ninkii xusna xukuumaddii soo magacaabayso, siduu sheegay, siduu madax banaananayo, waayo mar walba teellu dhiganaya. Marka nidaamkeenna haddaynu doonayno, waa inaynu samaysanaa goobo madax bannaan ama meelo madax bannaan oo la iskula xisaabtami karo, la xisaabtankii dowladnimo markaa.
Aad baa mahadsan tahay, Ibrahim. Anu imaada markaa Calooday. Xafiiska xeer ilaalintu cadaaladda doorku ku leeyahay, waayo waxaynu maqalnaa uun rumaan bay xeer ilaalinta qaadatay, iyaga rumaankii qaadanayo xeer ilaalinta haysata dacwaddii wax kiiska taalin xeer ilaalintii uun laga cabaday leeyahay rumaankeeda iyo howlaheedan iyo haysashadeeda. Xafiiska xeer ilaalintu doorku ku leeyahay cadaaladii fulinta dirasa maxay tahay?
Waad mahadsantahay walaal Cabdirasaaq. Horta runtii xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u dhexeeyaa booliskii iyo maxkamadihii. Marka waxaan noqonaa un laba miisaan baa labada hareerood nagaga kala dhaco. Culays badan baa runtii ku dhaca xafiiska xeer ilaalinta, mas'uuliyad badan baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan xeer ilaalinta qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu siinayaa in ay hagaan baadhista. Taa macnaheedu waxa weeyaan sarkaal kasta oo baadha ah oo ciidanka booliska ka tirsan, cidda galkan ku hagaysa odhanaysa dacwadani waa dacwad maxkamad la geyn karo iyo dacwadani mid maxkamad la geyn kara ma aha, doorka horta xeer ilaalinta iskale. Marka runtii Somaliland waxyaalaha ku ammaanan tahay waxaa ka mid ah rumaanku wuxuu leeyahay muddo cayiman. Somaliland rumaanka 90 cishaa ugu badan. Qodobkan 45 wuxuu sheegaya, 47 wuxuu sheegaya in rumaanku muddo cayiman uu leeyahay, 90 cishaa ugu badan. Haddaba rumaanka muddada cayiman iska leh, wadamada qaar imika Itoobiya oo kale aanu mar baan eegay xeerkooga procedureka, iyagu rumaankooga muddo cayiman ma lehe. Waxaa xeerku dhigaya 14kii cisho oo mar in qofka maxkamadda la geeyo. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka 3 sano haddii la doono la celcelin karaa iyo wixii ka badanba. Somaliland laakiin waxay leedahay rumaan cayiman, dilkaa baadhistiisu ugu dheerto waa 90 cisho, kuwa kale 15 cisho, 45 cisho, 60 cisho, saasuu dhigay xeerku. Haddaba rumaankaasi meelaha caqabaduhu ay ka jiraan waxa weeyaan horgeynta waxa loo yaqaan. Jamaal baa kolley dee garyaqaanada kolley warbixinta haye. Horgeynta waxyaalaha looga cawdo waxaa ka mid ah horgeyntu waa meesha qofku uu yidhaa xadhig sharci darra igu soo dhacay ama uu ku caban karo. Marka maalintii dhoweytoolo shirkana dee panel discussion baan ka jeedinay. Horgeynta imika sida loo maamulaa sidii saxdeed maaha. Saldhigyada Hargeysa ku yaallaa waxay ku dhow yihiin 18, 14 saldhig iyo waaxihii iyo qaybihii iyo taraafikada marka la israaciyo ilaa 18 way gaadhayaan celcelis ahaan. Waxaa laga keenaa dad ku dhow 40, 50 qof baa laga keenaa maalintii. Cidda horgeyntaa maamusha waa laba garsooro keliya. Marka labadaa garsoore keliya maxay keenaysaa inaanay hubsan kareen qofka idhaa sharci darraa igu soo dhacay, xadhig sharci darraa igu soo dhacayo, in 7 cisho horaad garsoore ay dirto waxba lama soo qabanayo. Garsoorihii markaa waxa keliyuu samayn karaa 45ka cisho inuu ilaashado, uu idhaa war 45kaaga cisho. Marka 45ka cisho xeerku wuxuu u dhigayaa toddobadii cisho mar in la soo celiyo. Sababta loo soo celina waa maxay? In la hubiyo toddobadii cisho hore maxaa la soo qabtay. Marka halkaasi waa meesha aanu shirkii ka jeedinay ahayd war rumaankan ha la hagaajiyo oo dadkan xadhigga cadaalad darrada ka cabanaya ha noqoto meel lagu sixi karo cadaalad darrada, oo qodob la yidhaha 32 ha shaqeeyo. Iminka qodobka Ibraahim ka warramaya ah booliska oo kale haddii ay khalad lagu sameeyaan oo kale maxkamadihii militariga iyo lama tegi karo. Dee qodobkii 32 baan shaqeynayna. Qodobka 32 wuxuu dhigayaa haddii xadgudub xagga xadhiggaa la sameeyo in garsooraha horgeyntu uu u diro ciqaab qofka ku xadgudbay ama inuu u diro anshax marin mas'uuliyiintiisa kolba levelka waxay levelka xadgudubkaasi ay ku, laakiin qodobkii 32 ayaa meesha ka maqan. Haddaba haddii aan soo yaro koobo waxyaalaha xeerlaalintu ay doorka ka qaadanayso waxaa ka mid ah inay hagaajiso nidaamka iminka oogista dacwadaha, inay hagaajiso tababaro gaara, xirfado gaara oo ah xeerlaalayaal u gaara corruptionka, xeerlaalayaal u gaara deegaanka, xeerlaalayaal u gaara tacadiyada dumarka, oo markaa specialization uu jiro. Waxyaalahan kusoo koobay waxaa ka mid ah in guddida cadaaladdu ay shaqeyso waa wadnihii. Haddii la doonayo garsoor hagaagsan, cadaalad hagaagsan, waa in wadnaha laga shaqaysiiya. Wadnuhuna waa guddida cadaaladdu. Guddida cadaaladda oo aan shaqayna ma soconayso. Wasaaradda cadaaladda oo Ibraahim ay nagala joogana waxaa looga baahan yahay wacyigelin oo dadkii halkay u dacwoodaan, halkay maraan, processkay maraan, oo iminka waxaad yara moodaa qofkiiba inaanu garanayn war halkeed u dacwootaa, halkeed marta. Iminka qof baa odhanaya qof baa iga xidhan oo wuxuu igaga xidhan yahay sirdoonka 30 cisho, 20 cisho, 5 cisho, 7 cisho, waxbuu sheegaya, mudduu sheegaya. Qofkaasi ma garanayo meeshii uu u dacwoon lahaa, xeerkuna uu dhigaya habeas corpus waxa la yidhahba xeerka Ku jirta. Marka in dadka tababara la siiyo laftigooga ayaa markaa mahadsantihi.
Ani maada gaashaane sida Cabdicasiis meesuu doorka boolisku ku leeyahay, waayo waxaan aragnaa boolisku soo xidhay uno xitaa qaar ba waaran ma sitaan, dadka ay leeyihiin soo waaran uu xabsigu buu keenaya. Maydku doorka cadaaladda ku leedihiin iyo fariinta dirta maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bilaysku waaran iyo waaran la'aan labadaba wuu ku xidhi karaa, waaranna wuu ku xidhi karaa, waaran la'aanna wuu ku xidhi karaayo. Xeerkaa u ogol article 35 xeerka habka ciqaabtu wuxuu tirinayaa 10 nooc oo dembiye ah oo qofku haddii uu ku jiro aad bilaa waaran ku qabanayso ood ku xidhayso.
Waan gartay.
Markaa bilaysku horta labadaba wuu ku soo qabtaa. Annagu qofka marka aanu soo qabanno, tallaabada koowaad aanu qaadna waxa weeye cadaaladii baanu bilownaa. Cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa OB-ga lagu qorayo eedaysanaha iyo dembigiisa. OB-ga marka lagu qoro eedaysanaha, dhibanahana lagu qoro, number baa la siiyaa, dacwadiisaa la baadhaa, maragyadiisaa la weydiiyaa, horgeyntii uu sheegayay xeerlaaliyo ayaa qofka loo diyaariyaa. Muddo 24 saacadood gudahooda ayaa eedaysanahaasi horgeyn loo diyaariyaa. Horgeyntaasi waxay ka kooban tahay qodobo kala duwan: magaca qofkii eedaysanaha dhibanaha ahaa, magacii eedaysanaha iyo qodobkii lagu eedeynayey. Qodobka lagu eedeynayey waxaa xaqiijinaya maragyada xagga hoose ee gebagabada horgeynta ku qoran. Xeerlaalyaha marka loo keeno intaas buu jeegaraynaya, wuxuu jeegaraynayaa qodobka. Weliba xeerlaaliyuhu wuxuu sharcigu u banaynaya oo xaq uu u leeyahay haddii qodobkaas uu baadhuhu ka yimid inuu xeerlaalyuhu qodobkii siiyo oo uu ku hogaamiyo dacwaddii, sida article 12 uu sheegayo, isagaa ku hogaaminaya kiiska noocan iyo qodobkaasaa u qalma, kiiska noocan qodobkaa. Marka ciidanka bilaysku waa halka uu ka soo bilaabmo. Insha Allahna waxaanu ku tala jiraa sanadkan strategy planka iyaga 5 years planka waxaa noogu jira tababaro badan oo aanu siinayno baadhayaasha iyo baadhayaal cusub oo aanu ciidanka bilayska u tababarayno si ay dacwadahan faraha badan ee gacanta ay ku hayaan ay u fududaato. Midda kale, qodob baan kuu sheegaya. Dadku inta badan askari bay safdhaafayaan. Askarigii wuxuu u qaadanayaa buurtii Jamal Qaafi, meel alle meel uu ka soo dacweeyo ma garanayo. Dee askariga saldhigga ka tirsan taliyihiisa saldhigga xukuma. Haddaad taliyaha saldhigga ka dacwoonayso, taliye qaybeed baa xukuma. Haddaad taliye qaybeed ka dacwoonayso, dee hoggaankii howlaha xukuma. Eeg, processka wuu kala sarreeyaa. Markaa qofka waxaan u caddayn u iftiiminayaa wixii uu ka dacwoonayaaba meel uu uga dacwoonayo in ay jirto, laakiin askarigu aanu macsuum meel looga dacwoodo aan lahayn inaanu ahayn.
Kaleer wey. Anu imaada Garyaqaan Jamaal. Garyaqaan Jamaal, wax minid ka yar adiguna gabagabadii bal arrimaha looyaradu qabtaan cadaaladda ka soo
Horta garyaqaanadu waa tiirarka cadaaladda muhiim, waa saraakiilda ka tirsan cadaaladda, muhiim bay bulshada u yihiin. Kow, qofka sida loo hagaajin karaa ama ay isoo hagaajin karaa waxa weeye, waxa anagu waxaan ururka qareerada waa urur madax bannaan oo waxaa maamula ururka Soola. Laba, dhinacna maxkamadiina dee bulshadii maxkamaddii bay ku matelayaan bulshadii, adeegyadeedu waa maxkamaddii. Sida kalena rusqadaha waxa bixiya wasaaradda cadaaladda. Saddexdaa dhinac iyo weliba guddigii haarso bixiyaasha ayaguna disciplinkii iyo akhlaaqeedkii. Marka qareenada waxaa loo hagaajin karaa, kow, in de xeerkooda, xeerka qareenada oo hoos yimaada wasaaradda cadaaladda in lagula xisaabtamo, isla markaa horta maxkamaduhuna ay dee ku maamulaan sida xeerkoodu sheegayo lagula xisaabtamo. Waxaa kale lagu hagaajinayaa qareenadu waxaa sheegaya qodob dastuuriya, qodobka 18aad dastuurka wuxuu sheegaya qof walba inuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriya inuu qof qareen helo. Marka waxaan is leeyahay waxay kusoo urureysaa in iyaguna waxay isku hagaajin karaan inay ay noqoto mabda-oodu dabaqidda sharciga, taas iyaguna ku badbaadayaan, bulshadana ku hagaajinayaan, kalsoonideedana ku hagaajinayaan, iyaga laftooda ilaalinaysa.
Aad baa
Taas kusoo urureysa.
Halka weliba qareennada madaxa bannaan.
Madax bannaan.
Ana waxaa ka mid ah guddida ruqsad bixinta qareennada oo xubinta labaad ee wasaaradda ku jirta ka mid ah. Waxaan ilownay iyaga laftoodu cadaaladda inay dib u dhacdo qayb ka yihiin.
Haye, sidee markaa?
Waxay qayb uga yihiin ninka qareenka waxaa laga yaabaa inuu 20 dacwadood qabto, dabeeta kii Qofka danyarta ahaa uu dib u dhigo mar walba qofka lacagta le uu shaqeeyo. Maadaama ay tahay barnaamijkeenu annaan wacyigelino kale, dadka shacabka ma yaqaanaan meel looga dacwoodo iyaga laftooda. Ayaga waxaa jira guddida anshax marinta iyo rasuq bixinta qareennada. Qofka dacwadooda keena waxaa loo dhegeystaa si dacwad idaari ah, waa la dacweeyaa, anshax marin liisanka lagala noqon karo. Tallaabooyin buu leeyahay dee xeerka qareennada lagu dhaqaa markaa looga dacwoon karo.
Ma shaqeeyaan?
Wuu shaqeeyaa, guddida dacwadaheeda way gashaa. Ugu yaraan imka waxaan xasuustaa sanadkan gudihiisa 10 dacwadood way galeen guddidaasi oo dadkii dee ku baraarugeeyay Marka lafteeda waxaa loo baahan yahay dadka la fahansiiyo inay jirto meel looga cawdo,
Dadka aad in loo fahansiiyo waa run.
Laga caban karo.
Laga caban karo.
Waxa kale anu kelmadaan ka odhanayaa dee maxkamadda garsooraha dacwadda haya horta qareenka uu la xisaabtami karaya, xaq buu leeyahay inuu ganaaxo, tallaabo sharci ka qaado. Marka ha sharciye, marka maaha in cid bila xisaabi ma jirto, laakiin waa in la helo dee meel laga cawdo in la helo baan aaminsanahay.
Kaleer wey araqiiq soo gabagabay raqiiqadu doorkaad ku leedahay marka xuquuqlisaan cadaaladda iyo meelaha wax laga sixi karo.
Waxaan malaya marka laga hadlayo xuquuqal insaanka iyo cadaaladda, waxaa laga hadlayaa waa xuquuq. Waxaa laga hadlayaa xuquuq qof xidhan, waxaa laga hadlayaa xuquuq dacwad oogiseed oo xaq uu leeyahay qofku in dacwadii lasoo ogo, waxaa laga hadlayaa xaqa uu qofku u leeyahay inuu looyar helo. Dhammaan waxay ka hadlayaan xuquuqaadka asaasiga ah ee looga baahan yahay xilliga cadaaladda. Annagu markaa roolkan ka qaadanaynaa waxay noqonaysaa bulshadu wacyigelintii oo kale, inay bulshadii wacyigelinay hesho, inay balbartaan goobahay u dacwoonayaan, in maxaan ku dhahday rightskoodii ama xuquuqaadkii ay lahaayeen inay bulshadu ay inta badan aanay fahamsanayn. Xuquuqaadkii dastuurigu siiyey baa jirta inuu qofku wax dacweyn karo, la dacweyn karo, in xuquuqaadkii kale wacyigelintii oo kale. Waxaa jira advocacy-gii ama u doodidii, yacni qofkii dadkii xabsiyada ku jiray, dadkii xadhigu ka dhamaado kale, sida anagu dee shaqada aanu qabano ay tahay, qofkaasi xadhigii baa ka dhamaaday muddadaasi, dabadeetana ciddii uu xaq ahay loo soo gudbinayo. Bilayskii oo kale 48 saacadood dastuurku sheegayey, baaritaanka fayraska waxaa la yidhaahda lagu soo horgeynayey maxkamadda inay dhacday inaanay dhicin. Waa baaritaanada inta badan commissionku xuquuqal insaanku inta badan ay sameeyaan. Waxay noqonaysaa markaa iyaduna door kale oo muhiimay ugu jirto uun ay noqonaysaa ay bulshada ugu jirto baaritaanadii. Waxaa soo saaraysaa cadaymo, waxaa soo saaraysaa xabsiyo dad in badan iskaga jiray. Marka waa watch dog baa la yidhaahdaa. Ha, marka waxay noqonaysaa un inaan anagu wixii aanu ku dhawaaqno aanu ku dhawaaqayno, dabeetana halka cadaalad daraa ka jirta cidda soo saaraysa xuquuq baa la jabtay. Marka lagu leeyahay cadaalad daraa jirta, xuquuq baa luntay, dabeetana waxay noqonaysaa xuquuqdaa luntay dee ciddii ku dabagelaysay inay noqonayso tooshkii lagu ifinayo.
Tooshkii lagu ifiyo. Aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadeen, waqtigiina qaaliga aad iyo aad muhiim mahadcelinaya barnaamijka aad la socoteen. Waxaan iyagana waqtiyadooda qaaliga aad ugu mahadcelinaya akhyaarta barnaamijka kala qayb gelaysay oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Khadar Siciid oo agaasimaha waaxda shuruucda iyo arrimaha siyaasadda ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ila joogay xeeraliye ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Cali Maxamed Cali Oday oo isaguna barnaamijka qayb ka daawanayseen. Sidoo kale waxaana la jooga gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Xasan oo ah hafayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa garyaqaan Jamaal Axmed Cagaweyne oo isaguna ururada looyarada ka socday, iyo Raaqiye Yuusuf Ibraahim oo komishanka xuquuqul insaanka agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeegyada bulshada. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta barnaamijka soo saaray ee magacyadooda xagga dambe ka soo bixi doonaan ee uu ka mid yahay dhinaca kamarada Jilbacuur iyo Zakariya iyo Jimcaale iyo markaasi Farxaan Finado, iyaguna dhammaantoodba ka qayb qaatay barnaamijkan. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, dabcan iyagana aan ugu yeedhi doono qaybta maxkamadaha oo iyagana garsoorkaasi aanu barnaamijyada noocan oo kale ku falanqeyn doono. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.